Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaa joognaa beerta Xamar oo ku taala jidka warshadaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Beerta Xamar sidoo kale waxay kasoo horjeedaa warshada biyaha Caafi, waxayna u dhowdahay jaamacadda Simad. Maanta waxaa halkan u joognaa inaan qayb ka noqono bandhig lagu soo bandhigayo farshaxanka qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo bandhigayaan, kuwaasoo aan isla arki doono hibadooda farshaxanka oo ay kusoo bandhigeen barnaamijkan maanta. Soo dhawaada dhammaantiin.
Magowdo candhadii kullaha marisee annaalo hashe annaaleeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato.
Inta aan bandhiga ku jirnay waxaan wareysiyo la yeelanay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan kusoo bandhigay hibadooda farshaxanka. Waxayna nooga warameen farshaxanka ay soo bandhigeen, micnahooda ama ulajeedka ama wax ay ka damacsan yihiin. Qaar ka mid ah oo aan wareysanay, nala daawada.
Okay, magacay Caqiile Salaad Nagee waaye. Kan waxaa sawir badanaa waxaa maqalnaa maano Soomaaliya oo heshiis, dunidan la heshiis ah. Dunida waatana, Soomaaliya qariirdeedna waatana. Labadan gacan oo salaamaysa Soomaaliya iyo dunida ka turjumee. Waa ka Soomaaliya heshiis, dunidan la heshiis eh waaye. Midkaana calanka Falastiin waaye. Labadan sawir ani ardayda qalin jabis ma kamid yihi, laakiin waa soo bandhige. Kanna hadda meesha ku sawiree. Marka wax qurxan la sawir maa, laakiin fikradda in la sawir waaye. Intaa hadda meesha fadhiyaa sawir kan balanbaalis iyo cirka iyo beeraha iyo waxaasaa ka wadaa cooska, saasuu ka turjumaya.
Ugu horreyn magacaygu waa Sahra Diini. Sawiradan aan sameeyey ee artiska aan sameeyey, kan wuxuu ka hadlayaa daryeelka kelyaha. Kan keli waa saa ujeedtiin, laba gacmood oo isdul saaran oo keliya daryeelaysa. Sidoo kale kan wuxuu ka hadlayaa qofka artistka ah. Tusaale ahaan anigoo kale, qalbigeyga inta badan waxaa ku jira artist ama waxyaabo farshaxan inaan sameeyo, maadaama aad aan u jeclahay. This is qalin waaye, qalbi oo hoostiis qalin oo yahay, alaabahana waa kuwa farshaxanka. Kanna waa wadno anatomic ah oo wadno caadi ah oo la sameeyey, laakiin labadan kan waxay uga duwan yihiin, kan iyo kan waa texture art waaye, kuwan waa artistka caadiga ah. Xirfadda hadda laba mid bay jirtaa. Number one, aad u jeclahay inaan noqdo passionkeyga waaye. Tan labaadna heybadaa u leeyahay artistka. Artist yani noocyo fara badan aa sameeyaa jiro oo kamid yahay cilaansaarka oo kale, artiyadan oo kale, sketchingka caadiga eh, all of them aad u jeclahay. Adduunka oo dhanna waxaa jeclahay inaa ka mid noqdo dadka artistayaasha waaweyn, insha Allah.
Waa dhowahay. Magacayga waxaa waaye Cabdixakiin Yuusuf, ku magac dheer Arjis Yuusuf. Waxaa igu dhaliyay yaraanteyda, micnaha waxaa kasoo bilaabay dugsigeyga dhexe, dugsigeyga hoose. Waxaa ku hamin jiray inaan noqdo artiste. Markaan soo weynaaday oo ilaa iyo dugsigii sare aa imaaday, aa ogaaday in lagu dhigin Xamar artist, aa u doortay engineering, kuliyadda architect. Artistka waa ku hamin jiray, laakiin haddeertaan waxaa bartaa engineering, qaybta designka architectiga. Artigna wuxuu u yahay fun.
Laakiin wuxuu ka turjumayaa waxaa waaye qoraxda iyo cirkii qoraxda soo baxaysa, and then buure ah oo geedo ka ag baxayaan. So meesha bisha waaye, and then kana waa cirki.
Sidoo kale waxaa goobta kasoo qayb galay qaar ka mid ah dadka baraha bulshada aadka looga yaqaano oo social media influencerska ah. Waxayna taageero iyo garab istaag u muujiyeen badankooda dhalinyaradii hibadooda halkaas kusoo bandhigay.
Wallahi horta wax la heli kara maahan, waxaan la heli karin waa wax aadan ugu farxay. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay sii wadaan oo mataqaanaa dadkana aysan u arkin sawir gacmeed oo keliya. Sawir gacmeedka waa ka cilmi fog yahay waxaan sida loo malaynayo. Wuxuu bees u yahay farsamo oo dhan, wuxuu bees u yahay aqoon oo dhan.
Luuqad haddaad rabto inaad barato oo aad dadka berisid, macallin aad noqotid oo kale, waa u sawiraysaa. Haddaad rabto inaad nijaar ama falanyaama aad noqotid, waxaa samaynaysaa miisaska wixii, injineer ama rinjiila ugu yar haddaad noqonaysid. Marka artistka mar walba wuxuu saldhig u yahay farsamo oo dhan iyo aqoon oo dhan. Marka in aad loo mataqaanaa oo loo dhiyo, waxaa la yidhahdaa teknolojiyada waxaa saldhig u ah xisaab iyo sawir. Marka la rabo mashiin cusub in la sameeyo, waa in la sawiraa, ama guri cusub marka la dhisayo kadibaa la xisaabaa. Marka aqoon oo dhan wuxuu u yahay saldhig. Marka aniga waagaan yaraa waxaan nasiib u yeelanay maado design la yirahdo ama sawir gacmeed aan iskuulka ku dhigi jirnay. Sida maadooyinka kale loo qaataa loo qaadan jiray. Marka maadaama aan la heli karin macallimiin ku filan, yaa waayadii dambe waa la iska dhaafay. Adduunka intiisa badan waa iska dhaafay. Laakiin hadda dhalinyarada jirta waxay heli karaan YouTube, waxay heli karaan dhalinyaro badan oo sida Maslax oo kale oo sii bari karto. Marka waxaan aad oo mataqaanaa ugu dhiirigelin lahaa ninka artiistaha iyo kan rababa, kan raba aqoon kale inuu barto, inuu gacantiisa jilciyo oo wax iska sii sawiro. Aan aad ugu dhiirigelin lahaa qof walba inay wax sawirtaan.
Gardaaro ma qaataan, gefna kama yeelaan, xadgudubna waaba ka xaaraan. Meeshay soo galaan horumaray gaarsiiyaane, dibna uma gurtaan dadkaasi.